Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu shaqayn la'yahay, uu ka shaqayn la'yahay meeshii uu ka shaqaynayey ilaa 1975-tii. Xalayna gaarigayga waxaa loo diiday inuu soo galo madaxtooyada. La isku dayey in aniga iyo gaarigayga dhib loo geysto, ilaa haddana gaarigayga dhibkii ku yaallo. Shaqaalihii saakay shaqo tegi lahaa oo aadi lahaa wasaaradaha inay soo baaraan in loo diiday inay soo galaan kana baxaan madaxtooyada, oo ah meeshii ay 1975-tii ilaa hadda ay degan yihiin. Maamulka markii aan waraysanayna la isku waraystay in aan loo ogolayn in ay ka shaqeeyaan. Ma annagay gaar noo tahay inaad shaqadayada xanibtaan? Markaan la yidhi waa xanibaad, xanibaad shaqo ayaa nala ku hayaa. Shaqadii qaranka aan u haynay iyo baaristii aan u haynay waxaa galay hakad baa galay, waxaana geliyey maamulka madaxtooyada iyo askarta maamusha meesha laga galo laga soo baxo madaxtooyada. Waxa weeye noloshayadii iyo shaqadayadii baa halis ku jirta, waana wax ayaan darro ah. Shaqo nadiifa oo hufan waddanka u qabta ayaanu islahayn. Baarlamaanka sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba arrintaa inay wax ka qabtaan. Waan shaqayn la'nahay, shaqadii qarankana hakad baa ku yimid aan u haynay haddaan hanti dhowrka xafiiskiisa nahay. Waxaa cad in aan waddankan la rabin inuu hore u maro, isla xisaabtankana la meel mariyo, transparency-ga iyo muxuu aha dib u dhiskana wax laga qabto. In la isla xisaabtama la diidaya.